Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Waa aayadda 27aad ee min suurati almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramay aayadahan bini aadamka qofkii ugu horreeyey ee dhintay, sababta dhimashadiisuna ay ahayd dil la dilay, cidda dishayna ay walaalkii ahayd, sababta uu dilayna ay ahayd xasad iyo xaqdarro aawadeed. Labadan nin ee midkood la dilay waa laba inan amba laba wiil oo Aadam uu dhalay ayay ahaayeen sida xoogga badan amba raajixa ah. Culimada qolyo ku tilmaamaa inay laba nin oo kale ahaayeenna waa jiraan, laakiin waa arrin laga xoog badan yahay oo aan sax u ekayn. Labada nin axaadiis saxiixa iyo qur'aanka midnaba kuma soo aroorin magacyada la kala odhan jiray, laakiin waxaa iska faafay oo mufasiriintu ay ku soo arooriyaan qisadan in midna la odhan jiray Haabiil, ka kalena la odhan jiray Qaabiil. Adigu sababta dilkooda Alla ma sheegin subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarkood baa waxay soo rarayaan Aadam iyo Xawaa dee asalkii bini aadamkay ahaayeen, markaa dadkay ay dhalayeen Aadam iyo Xawaa ayaa waxa u bannaanaa inay isguursadaan. Waxay leeyihiin mar walba oy Xawi uuraysato laba mataana abay dhalaysay, inan iyo inan. Dabadeeto labada uur wada galay ee isku mataanaysnaa ismay guursan jirin, ee si talantaali ah ayaa mid weliba uu guursan jiray inanka kale tala dhalatay. Adigu waxay leeyihiin sababta isu dileen taasay ahayd, daliil cad looma hayo, waa qisaska ay warinayaan uun culimada qaarkood ay sheegayaan, lagana yaaba inay iska yihiin uun qisaska israa'iiliga ah. Adigu qur'aanka markaad eegto labada nin waxay bixiyeen sadaqad bay la baxeen. Sadaqadii ay la baxeen uunbaa midna la aqbalay qurbaankiisii, ka kalena la aqbali waayey. Marka xasad ka dhashay uun arrintaa ayaa dilkani u dhacay. Waana macruuf iska ahay oo Soomaaliduba way yaqaaneen Qaabiil iyo Haabiil, oo xataa suugaanta Soomaalida waad ku arkaysaa iyagoo ku sheega oo waa ku odhan jiray Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaye qabqab dhaafa bay laba qabiil qaran ku weydaaye. Iyaga laftoodu raadkaasunba hayeenoo dee shuraaxdaa iyo wacdigaa culimada ayuunbay dhegaysanayeen. Allah wuxuu uhi watlu akhri nebi Muxamedow, rasuulkaa Ilaahay amarkan siiyey, watlu akhri calayhim ay calaa ummatika, ummadaada ku dul akhri oo bimacnaa u sheeg naba abnay aadama, Aadan labadiisii inan warkoodii. Watlu akhri nebiyow calayhim ay calaa ummatika, ummadaada ku tul akhri naba abnay aadama, Aadam labadiisii inan warkoodii ku dul akhri ummadda. Bilxaqi ugu akhri, bilxaqi xaq si xaq ah, amba bilxaqi adigoo ku sugan ku dul akhri baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Id xilligiina u war ah, naba ayaynu ku tacallujinaynaa, ayuu ku xidhmayaa. Id qaraba, id xilligiina u war ah, qarabaa ay dhoweeyeen Ama ay bixiyeen qurbaanan sadaqad. Soomaalida horeba qurbaan bay odhan jireen. Id qarabaa na u war ah, id qarabaa markay dhoweeyeen qurbaanan wax alle loogu dhowaado, ay maa yutaqarabu bihi ila Allah, wax alle loogu dhowaado markay bixiyeen oo sadaqad ah, oo dabadeed fatuqubila la aqbalay min axadihimaa labada midkood laga aqbalay qurbaankiisii, oo fatuqubila la aqbalay min axadihimaa midkood qurbaankiisii la aqbalay, oo walam yutaqabal aan la aqbalin min alaakhari kii kalena qurbaankiisii aan laga aqbalin. Ummadaha hore markay sadaqad bixiyaan, sadaqada la aqbalo waxaa lagu garay markaa qorutuur bay sameeyeen. Labadankii xaqa ku taagnaa mid waliba qurbaan buu bixiyey, ka qurbaankiisa la aqbalay calaamadda lagu gartaa waxay ahayd naar ayaa samada ka iman jirtay, naartaasaa cuni jirtay qurbaankaa la aqbalay. Kan kalena lama aqbalin. Aqbalid la-aantaas ayuu ku dilayaa walaalkii, ama qisaskaa kale culimmaduba sheegeen, oo walam yutaqabal aan laga aqbalin min alaakhari kii kale. Alaakhar bifatxi alkhaa waa mid kale, aakhirku waa ka dambe. Aakhar haddii la yidhaahdo oo khada kordhow la saaro waa mid kale weeye, mid kale, kii kale aan laga aqbalin. Qaala wuxuu yidhi markaa kii aan la aqbalin qurbaankiisu amba sadaqadiisu, wallaahi baan ku dhaartaye, la aqtulannaka, waan ku dili oo waan ku dili oon ku dili doonaa, waan ku dilayaa wey. Waabu dhaartay. Qaala wuxuu yidhi qaatilkii, wallaahi baan ku dhaartaye, la aqtulannaka, waan ku dili doonaa oo waan ku dilayaayoo waan ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi markaa maqtuulka kii la dili doonaa, ilaa waa intaan dilku dhicine ayuu kaasina dhaartay. Qaala wuxuu yidhi kii la dili doonaa, innamaa yataqabbalu allaahu, alle wuxuu aqbalaa uun, alle wuxuu wax ka aqbalaa uun min almuttaqiina, kuwa alle ka baqa subxaanahu. Dadka Ilaahay ka baqa ee acmaasha wanaagsan la yimaada ayuu Ilaahay ka aqbalaa. Macnaa wuxuu ku tirtirsinayaa, war adigu Ilaahay aqbal wey, adigu Ilaahay ka baqo oo maara. Innamaa yataqabbalu allaahu, alla wuxuu wax ka aqbalaa oo keli ah, xasri baa la geliyay, innamaa in kaleba ma saasay noqonaysaa. Yataqabbalu allaahu, alla wuxuu wax ka aqbalaa uun min almuttaqiina, kuwa alla ka baqa, kuwaasaa lagu koobayaa wey. Cid aan alla ka baqan Ilaahay camalkooda ma aqbala wey. Saa daraaddeed ayaa bacdu salaf, raggii hore saalixiinta, waxay odhan jireen, low aclamu ana Allaha taqabbala minii camalan saalixan waaxida laftakhartu bidalika wa farixtu bihi. Haddaan ogaan lahaa camal qura oo wanaagsan inuu Alle iga aqbalay, waan ku faani lahaa oo waan ku farxi lahaa. Sujuudka liya qaar soo gaadhsiiyena way jireen. Inamaa waa dariiqu lxasri baa la yidhaahdaa, macnaa muttaqiinta ayuunbuu Alle wax ka aqbalaa weeye. Oo attaqi maxaa la yidhaahdaa? Aladii qaama bidaacati illah, oo qofka Ilaahay daacadiisa la yimaada un weeye. Marka kuma faanin camalkan laga aqbalay, islamanuu faga odhanin, laakiin wuxuu ereygan u yidhi tirtirsi uu walaalkii ku tirtirsiyayo inuu noqdo mid ka mida kuwa wanaagsan. Waayo qofku hadduu wanaagsanaado amba ummaddu ay wanaagsanaato, adiga ayay ku anfacaysaa, adiga ayay ku anfacaysaayoo ay wax ku taraysaa dadku inay wanaagsanaadaan, muslimiin wanaagsan oo toosan oo Ilaahay maaragtay u hoggaansamaya. Dee iyaguna adigana way ku anfacayaan xataa, oo wanaagun bay kula imanayaan, sharna koodana waad ka badbaadaysaa wey. Kuwa mutaqiinta ah buu Ilaahay wax ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala, Allahum baa ka aqbalaya.
Cid kale Ilaahay waxba kama aqbalo, kuwa mutaqiintu Alla ka aqbalaya subxaanahu. Dayib, marka waa kani waa kanoo wuxuu ku dhaartay waan ku dilayaa buui, isaguna dhaar buu kaloo ku dhaartay kii la dilayeyna waa kan. Wallaahi baan ku dhaartaye, lain basadta haddaad taagto ilaya xaggayga haddaad u soo taagto ama aada u soo fidiso, taagiddu waa dee dil weeye. Wallaahi baan ku dhaartaye, lain basadta haddaad taagto amba aada u soo kala bixiso ilaya aniga xaggayga yadaka gacantaada haddaad xaggayga u soo taagto, litaqtulanii si aad ii disho, waa laamka litacliil ah, gacantaada u soo taagto amba aada u soo fidiso amba aada u soo kala bixiso, maa ana anigu maan ahaanin, maadaasaa tacmalu camala laysa, maa ana anigu maan ahaanin bibaasidin kii fidin doona yadiya gacantayda ilayka xaggaaga. Maa ana anigu maan ahaanin bibaasidin, ismigaa faacil baa mafcuulu qaatay, yadiya gacantayda xaggaaga uma soo fidin doono, ilayka liaqtulaka si aan kuu dilo, anigu kuma dilayo. Sababta uu u daayey dilkiisu amaba inuu isu difaacaa maaha wax kale, fulaynimona kama yahayn, kamanuu xoog weynayne, Ilaahay dartii buu u go'aansaday isagu inaanu dhiig islaam gelin. Innii anigu, marka wuxuu sababaynayaa sababtuu dilka iskaga daynayo. Innii anigu akhaafu Allaha, alle ayaan ka baqanaya, akhaafu Allah, alle ayaan ka baqanaya, baqahaan alle ka baqanayo subxaanahu wa tacaala ayaa keenaya inaanan anigu gacantayda kuu qaadin oo aanan kuu fidinin ayaan ka baqanaya. Rabba alcaalamiin baan ka baqanaya, amba raba alcaalamiin ah, caalamka oo dhan, khalqiga oo dhan iska leh ee rabbigiisa ah. Alcaalamiin waxaa la yidhaahdaa wax kastoo Ilaahay wixii alle ka soo hadhay caalam. Maxaa loogu magacaabay? Dhammaanteen waxaynu astaan u nahay amba aynu calaamad u nahay abuuritaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, oo dhammaan khalqigan uu Alla abuuray noole iyo waxaa noolaynba waa astaamo ina tusaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu khaaliq yahay. Inii akhaafu Allah, si kale uga baqan maayo, Allah baan ka baqanayaa, raba alcaalamiin, caalamkan khalqiga oo dhan iska leh ee rabbigiisa ah. Alrabu almaalikna wuu noqdaa, maamulana wuu noqdaa, abuurana wuu noqdaa, ma ogtay, maalikna wuu noqdaa. Weliba wuu sii wadaa dooda, waa Haabiilba haddaynu nidhaahno weeye. Wuxuu yidhi haddana oo Ilaahay sheegay, wuxuu yidhi oo kale, innii anigu haddaan Haabiil ahay, uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la noqoto biithmii, ay biqatli ithmii, dilka aad i dilayso dembigiisa, amba dembigaygaba inaad la noqoto. Waa qowl mufasiriinta qaarkood qabaanoo qofku markuu qof dilo dembigiiba wuu ka roganayaa bay yidhaahdeen, laakiin qowlka waa laga xoog badan yahay. Waxaynu qadaraynaa mudaafka majruurkana ah. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la noqoto biithmii, ay biqatli ithmii, dilka aad i dishay dembiga ka yimi inaad la noqoto baan doonayaa, iyo wa ithmika dembigaagaba, oo dunuub horena dawaan leeyahy. Markaa waxaan doonayaa buu yidhi inaad la noqoto dunuubta iyo wa ithmika dembigaagaba, oo fatakuuna aada noqoto, fatakuuna tabuu'a bay ku xidhan tahay, fatakuuna aada noqoto min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Anigu wax kale ulama jeedo inaana kugu dembaabin, Adigu aada igu dambaabto saa ku mudato, taasaan doonayaa. Waanay dhacdaayoo dee mararka qaarkood baa dilka qof la dilayo maslaxad baa ugu jirta. Masalan qofka mujaahid kan dilay inuu sooba islaamo soo waa dhacaysa, inuu sooba islaamaa dhici karta, laakiin adigu waruma haysid inuu soo islaami doono, inuu gaalnimadaa ku tegi doono. Qofkan wuxuu doonayaa un isagu inuu dembi la'aan dhinto oo aanu isagu wax dembiya la noqon. Wadalika kaasina maxay naarta asxaabteeda in la noqdaa? Wadalika kaas kaa aan kuu tilmaamayaana jazaau aldaalimiin, kuwa dulmiga fala abaalkooda wey. Jazaau aldaalimiin, kuwa daalimiinta ee dulmiga fala, ila waad dulmiyaysaaye, ayuu yahay abaalmarintooda. Fadawacat waxay ogolaysiisay lahu isagii, waxay ogolaysiisay nafsuhu, faacilkii weeyaane, naftiisu waxay ogolaysiisay amba ay u qurxisay qatla akhiih, walaalkii dilkiisa, kii baa la qurux batay. Fadawacat waxay ogolaysiisay lahu isaga ama ay u qurxisay, laba tafsiir baa culimadu ku fasireen. Nafsuhu naftiisu waxay u qurxisay amba ay ogolaysiisay qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Faqatalah, dabadeed wuu dilay. Faqatalahu wuu dilay. Faasbaxa ay fasaara, wuxuu noqday amba ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mida. Faasbaxa wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay mid ka mid ah. Waa uu khasaaray baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalkii wuu dilay. Dhimasho horena waxaad mooddaa qisada markaad eegto inaanay jiri jirinoo markuu walaalkii dilay wuxuu garan waayey siduu u aasi lahaa. Garasho la'aantaasi markaa waxayna tusaysaa inaanay jirin dhimasho ka horraysay, waayo wuxuu garan lahaa siday ula dhaqmi jireen. Oo dee bini aadamka qaarna waxbay aasaan, qaar dhir bay dhakada ka saaraan, qaar way gubaan. Oo adiga arkay. Markaa isagu ma garanaynin siduu u aasi lahaa walaalkiisan, wuu garan waayey. Markaa ma halkuu ku dilay buu kaga tegey, ma maydkii buu sitaa, sida culimmada qaarkood ay leeyihiin. Naftii baa ka xoog wadatay, alammaaratu bisuu, waa nafta xun ee dadka xumaanta farta maaragtay, taas ayaa ku kaliftay inuu walaalkii dilo, taasay u qurxisay. Maxaa dhacay markaa? Fa asbaxa min alkhaasiriin. Ina nebi aadamkani wuxuu kaga duwan yahay bini aadam kasta oo dil xaqdarra ah geysta, dembigaa qeyb buu ku yeelanaya, waayo waa qofkii ugu horreeyey bini aadamka baray dilka xaqdarrada ah weeye. Xadiis saxiixa ku soo arooray oo haabit ah, qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo bini aadam oo xaqdarro lagu dilo, dembiga ka dhashay qeyb buu ku yeelanaya ina nebi aadamkan, waayo waa qofkii ugu horreeyey sunnahan xun ayuu jideeyey, marka isagaa lagaga dayday, markaa isaguna qeyb buu ku yeelanayaa. Maydkii buu amba meel dhigtay, culimada qaar wuu sitaa un bay yidhaahdeen, wallaahu aclam. Markaa wuu garan waayey, dabadeeto isagoo sidii ula kadeedan oo sidii ugu dhiban ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray tuke. Tukahani wuxuu aasayaa tuko kale, isaga wax lagu baraya. Tukahani tuko kale ayuu aasayaa. Dabadeeto halkaasuu ka bartay qatla akhiihi baa la yidhi, ma og tahay walaalkii, walaalnimadii may lumin weli. Dayib, Waxaa la yidhaahdaa qof kastoo bini aadama oo walaalkii xaasida, had iyo jeeraale waxaa dhacaya maaragtay iswaafaqid la'aan, khasaaraha ka dhashaana wuxuu ku noqonayaa un qofka xaasidka ah weeyaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu: fabacatha allaahu, alla wuxuu diray. Bacatha bimacnaa arsala weeye. Fabacatha allaahu, alla wuxuu diray oo isagii u soo diray ghuraaba, tuke. Waa daa'irkan macruufkaynu naqaano dee haadka maaragtay haadda waa weyn ugu yar weeye. Baalkan dee sharcanna ay bannaan tahayba in la dilo. Aad buu u maskax badan yahay baa la yidhaahdaa markiisa horeba. Gorayada isagaa ka maskax weyn, gorayada intaad aragtay leeg. Bahalkan waa bahal khatar badan oo feejig weeye, aad buu u khatar badan yahay. Fabacatha allaahu, alla wuxuu diray oo isagii u soo diray ghuraaban, tuke, tukahaasoo yabxathu faadhfaadhaya amba baadhaya amba qodaya, yabxathu qodaya, fil ardi arlada qodaya, dhulka qodaya. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin laba tuke ayaa isdilay, mid baa midka kala dilay, kuu dilay buu aasayaa bay leeyihiin. Wallaahu aclam. Ilaahay ma odhan laba tuke, ma ogtahay, fabacatha allaahu ghuraabayni, Ilaahay ma odhan. Waa tukahanu, tukihii oo dhulkii qodayo wax ku aasayuu arkay. Ilaa imikadanba dadka qaarkood baa waxay sheegaan mararka qaarkood markuu ka dhergo baktiga iyo wixii la mida inuu cuntada qayb ka mida aasto, way sheegaan dadka qaarkood. Fabacatha allaahu, alla wuxuu diray ghuraaba, tuke ayuu alla u soo diray, tukahaasoo yabxathu faadhfaadhaya amba qodaya fi lardi arlada. Oo muxuu u qodaya? Liyuriya si uu u tuso tukuhu, faacilka isaga damiirkaa ka dhiga, liyuriya si uu u tuso tukahaasi hu kan ina Nebi Aadam, si uu u tuso kayfa yuwaari siduu u aasi lahaa amba u dahi lahaa, kayfa yuwaari siduu u aasi lahaa saw'ata akhiihi walaalkii raqdiisa amba baktigiisa amba cawradiisaba. Sawa waxaa la yidhaahdaa cawrada. Sidaa daraaddeed sharcan qofka meydka ah waata layna faray dhammaantii inaynu kafanno oo kafanta lagu wada qariyo jidhkiisa. Allaahuma ilaa mar qura ayaa la ogol yahay oo madaxa maarata la banneeyo, waa hadduu qofku isagoo xaajiya xajkii ku dhinto amba cumradii, madaxa waa laga daynayaa marada. Liyuriya si uu u tuso tukahaasi ayuu u qodayay dhulka. Yabxathu wuxuu qodayay fi lardi, oo dhulka muxuu u qodayaa? Liyuriya si uu u tuso tukuhu hu kan inay Nebi Aadane walaalkii dilay kayfa yuwaari si uu u qarin lahaa amba u asturi lahaa saw'ata akhiihi walaalkii cawradiisa, bimacnaa raqdiisa iyo baktigiisa. Dabeete cilmi buu ka bartay, aqoon noolahana aqoon laga baranaya soo ma. Qaala wuxuu yihi markaa qaatilkii, waa kii wax dilay ilan kii kala dhimay, yaa weylataa, alla hoogaygo, alla guuldaradaydaa iska kaale wey. Yaa weylataa, alla guuldaradayda ee acajaztu miyaan kari waayey, acajaztu miyaan kari waayey an akuuna inaan noqdo mithla haada kan oo kale alguraabi ah, ma tukahanaan ka liitaa wey. Acajaztu miyaan awoodi waayey amba miyaan kari waayey an akuuna inaan noqdo mithla haada kaas oo kale alguraabi, quraabkan oo kale inaan noqdo miyaan kari waayey, oo fa uwaariya aan aaso amba aan qariyo. Waari haddii la waa ciidduu ku rogaya. Oo fa uwaariya aan aaso saw'ata akhii walaalkay hilbihiisan amba baktigiisan amba cawradiisan aan qariyo, ilaa cawru wada noqday. Fa asbaxa wuxuu noqday baa alla yidhi min annaadimi, kuwa murugaysan mid ka mida. Fa asbaxa ay fasaara, wuxuu noqday oo ahaaday min annaadimiin. Acjaztu fa uwaariya waxaa lagu nasbiyey waa jawaabta istifhaamta acjaztu. Marka quraabkaa inaa noqdo ma og tahay? Tukahan ayaa dhulka baadhbaadhayey, markaa tukahaasaa bini aadamka baray sida laysu aaso.
Marka waxaynu ka qaadanaynaa waajib inay tahay qofka in meydkiisa la daho amba la aaso, lagu rogo wax jidhkiisa qarinaya. Shardi kale culimadiisu ku daraano waxay yidhaahdaan waa inuu yahay xabaashani qofka wax qarinaya, sidoo kalena ka ilaalinaya bahaluhu inay cunaan, bakhtigiisana inuu dadka u uro. La waa halis weeye, waa inaan meydka la cunin oo xabaasha aad u adkayso, waa inaan xabaasha aanay ka soo bixin siifaddu oo si wanaagsan loo aaso, aan bahaluhu intay qotaan aanay qabriga ka soo saarin. Waayo haddii qabriga dee ciidun lagu rogo oo in yar loo kala jeexo sidii markay dagaaladu socdoon oo kale, dee bahlaha la soo baxayo, dadkuna raa'ixada iyo urta way dhibsanayaan. Marka waxaa sharci ah in qabriga la dheereeyo oo la gaadhsiiyo heer aan bahaluhuna la soo bixi karin dugaagu, sifadiisana aan loo dareemin. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa jidhka meydku kulluhu cawraynu yahay dhammaantiiba, waayo qabrigani wuu asturayaa, kafantana waa tan dee lagu wada xidhayo, lagu asturayo. Dayib, marka ina Nebi Aadam sidaasuu walaalkii u dilay, ka qoomamooday, haddana isagaas dilkaasi markuu bilaabmayba Ilaahay wuxuu jideeyey qisaasta. Qofka muslima qofka kale xaqdarre u dila, haddii cidda dhexalkiisa lihi ay doonto in loo dilo, inay qisaastaan. Min ajli dalika, min ajli dalika, dilkaa xaqdarrada ah aawadii. Daalika waxay ku dhacaysaa dilka xaqdarrada ahaa. Min ajli dalika, dilkaa xaqdarrada ah aawadii ayaa katabnaa aanu ugu farad yeelnay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil aanu ugu farad yeelnoonu ugu waajibinay, annahu ay ana alamra wa sha'niya arrinku, man qatala qofka dila nafsan naf qofka dila bigayri nafsin naf aanay dilin, ay bigayri nafsin ayadoon dilin naf kale oo aan naf kale loo dilaynin qofka dila, ow amase fasaadin bigayri fasaadin fasaad la'aan u dila, isagoon qofku fasaad la imanin fil ardi uu fasahaadinayo, qofka qofkaa dila isagoo u dilaya xaqdarro, qofkoon cid dilin amba fasaad aan la imanin dila, fakaannamaa qofkaasi wax dilay waaba isagoo qatala dilay annaasa dadka dilay jamiican xaal ay yihiin, qof dadkoo dhan dilay buu la mid yahay. Qofku markuu dilo qof dhiiggiisu xaaraam uu ka yahay oo uu dilkaa la yimaado xaqdarrada ah, wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan wada laayay. Waa wuxuu xeerin la'yahay qofkan inuu dilkiisuba xaaraan ka ahaa buu xeerin la'yahay. Min ajli daalika dilkaa xaqdarrada ah aawadii ayaa katabnaa aanu ugu farad yeelnay, oo mintani waa litacliil, ayaanu katabnaa ugu farad yeelnay calaa bani Israa'iila annahu waa damiiru sha'ni baa la yidhaahdaa, oo meelaynuu celinayna annahu ana alshani arrinku man qatala qofka dilaa nafsan dilaa bigayri nafsin naf ay dishay la'aanteed, bigayri nafsin naf ay dishay la'aanteed u dila, aw fasaadin bigayri fasaad xumaan ay la timi xumaana iyadoon la imana dila, aw bigayri fasaad fasaad la'aan u dila fil ardi uu fasahaadinayso, fakaannamaa waxa uu yahay qofkaasi, fakaannamaa waaba isagoo qatala dilay annaasa dilay jamiican, qof kaliya isagoo dilay xaqdarre ku dilay, waxay la mid tahay inuu dadkao dhanba dilay. Waman axyaa qofka nooleeya haa nafta u celi damiirka, haa naftaa qofka nooleeya, fakaannamaa waaba isagoo axyaa nooleeyey annaasa dadkii nooleeyey jamiican xaal ay yihiin dadku. Wawallaahi laqad jaa'at waxaa u timi hum kuwa reer Bani Israa'iil rusulunaa rasuuladayadii waxay ula yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad bay ula yimaadeen. Humma haddana dabadeed ina kahiiran in badan oo minhum min ahli lkitaabi ka midi bacda daalika intaa dabadeed ay rusushu aayadaha cadcad ula timi fi lardi lamusrifuun, arlada dhexdeeda kuwii ku xadgudbaya wey.
Ayb, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, mushaaru ilayhigu daalika katabnaa, waa qisadoo dhan baynu u celinaynaa, dilka xaqdarrada ah baynu ku soo ururnay. Annahu ana alamra shaniye man qatala qofka dila nafsan dila bigayri nafsin, waa qeyd xukunkaa hore ayuu dabrayaayo, ayuu qeyd u yahay amba dabar buu u yahay. Waayo dilku marna xaq buu noqdaa, marna xaqdaruu noqdaa. Dilkii xaqdarrada ahaabaa aayaddan Ilaah kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala, ayuu Alla kaga hadlay. Aw fasaadin bigayri fasaadin, hadduu u dilo fasaad la'aan, isagoon qofku fasaad la imanin, fil ardi uu fasahaadiyey. Markaa fasaadkani muxuu yahay? Waa fasaad oo dhan mise waa fasaad gaara? Maalan hadduu qofku arlada sixir ku faafinayo amba xumaan uu ku faafinayo amaba dee waxyaabo lagu fasahaado oo kale. Maalan hadduu qofku iska caadaysto khamriga cabiddiisa maalan, ila xadiis baaba jiray, qofka hadduu cabo la xado, haddana xadkii laga jaro, haddana mar afraadka hadduu ku noqdo in la dilo, xadiis baa jira. Adun kastoo culimadu ka hadlaan qaabka loogu camal falayo. Ayib, marka waa tacsiir ahaan baa loo dilaya. Fasaadka caamka ah maaha qofku inuu qof meel kaga dhacay oo guri ka gubay amba beer ka gubay, kaa loolama jeedo. Fasaadka caami waxaa loo jeedaa hadduu qofku noqdo qudaacu dariiq, dayday uu noqdo oo amba dhuljiif uu noqdo, amba fasaad caama uu la yimaado, saaxirole uu noqdo, bidac uu faafinayo, xumaan. Fakaannamaa waa isaga oo qatala dilay annaasa jamiican. Kaana huna waa litashbiih weeye, waayo qofka naf keliya dilkeeda xalaashaday, dee bini aadamka kale dilkiisuna sidaasunbuu ugu bannaayey ayuu u arkayaa isagu. Dayb, waman axyaa qofka nooleeyahaa naf, fakaannamaa waaba isagoo axyaa nooleeyey annaasa dadka jamiican xaala yihiin, ay man anqadaha min almowt. Macnaa maaha qofka ruux buu qofka naf buu ku afuufayaaye. Maalan qof la dili lahaa baa dilkii ka badbaadisay oo koox daalimiina oo doonaysa inay disho ayaad ka badbaadisay. Gaajaa haysay, gaajadii oo dili lahayd baad adigu badbaadisay. Dhakhtar baad tahay, isagoo da wax yar u dhimanaya ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada ku badbaadiyey oo xaalad adag ku jira. Waxaasoo dhan ajarka intaa leeg buu ku helayaa, ajarka intaa leeg ayuu ku helayaa. Fakaannamaa axya annaasa jamiica. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dilka waa waxaad u khatar badan xaqdarrada ahi. Walaqad jaa'at waxay ula timi hum ayaga reer Bani Israa'iil waxay ula yimaadeen, baadaynu ku xidhaynaaye, rusulunaa rasuulladayadu waxay ula yimaadeen bilbayinaat. Albayinaat bilaayaati baynu qadaraynaa, waayo albayinaat imika waa sifatu limawsuufin maxduuf minhum, uma bacda imaara minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun, ay lamusrifuuna fi lardi, arlada kuwa fasaa ku xadgudbaya wey, arladii bay ku xadgudbayaan oo xadgudub bay la imanayaan. Marka Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala nimanka noo Ilaahay wuxuu inooga digayaa inaynu nidaamkaasoo kale inaguna aynu la nimaadno. Marka waa in laga taxadaro oo la iska ilaaliyo waxaa mukhaalafaadka sharciga ah, waa inaynu ka fogaano wey. Inama xukun kaleo halkan Ilaah kaga hadlayaayo waa xukunka waxa la yidhaahdo xiraabada, alxiraaba amba qudaacu duruq, labadaba waa kooxi hadday iskaxaysato oo ay dariiqyada galaan sida dhuljiifka oo kale amba daydagii oo kale ay noqdaan, oo dadka intay u galaan maaragtay jidadka iyo waddooyinka dabeedna ay dhacaan oo ay dilaan, waa sidii loola dhaqmi lahaa weeye. Marka ama inay dibadda dadka ku baadhaanba mise xataa magaalada hadday dhexdeeda kooxo ka dilaacaanna la xukun unbay noqonayaan wey. Nimankan hadday kooxo isbahaysato oo dabadeeto dadka ay ku dhacaan, dadkana ay dilaan, marka mas-uuliyiintu ay qabtaan amba mas-uulku uu qabto may waddankaa xukumaa go-aanka gaadhista La iyo fulinta lagu fulinayo xuduudan isaga ayaa iska leh. Xataa dadkii dadka ay ka dileen xaq uma laha inay yidhaahdaan naloo qisaasi maayo, diyaanu qaadanaynaa, may lagala tashan maayo. Waa inay xukuumaddu disho wey, waa inay disho oo sharciga Ilaahay ay dabaqda wey. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu wuxuu yahay uun. Inamaa jazaau aladiin, kuwii abaalkoodu wuxuu yahay uun. Inamaa waa adaatu xasrin weeye, xukunkan soo socda ayuu caddayn doonaa weeye. Yuxaaribuuna Allaha, alle la dagaalamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamaya. Yuxaaribuuna Allah macnaa waxay u banbaxeen la dagaalamid ay Ilaahay la dagaalamayaan, oo Ilaahay siday ula dagaalamayaan wuxuu Ilaahay ka reebay bay samaynayaan wey. Wuxuu Ilaahay ka reebay oo ah qofka muslimka inaan xaqdarro lagu dilin oo aan maalkiisa la dhicin, tii ayay ka tegeenoo markaasay weliba xoog ayay alle ku caaseeyaan. Waa muxaarabatu lilah, Ilaahay inay la dagaalamayaan bay ka dhigan tahay. Yuxaaribuuna Allaha, alle la dagaalamaya, wuxuu alla ka reebay samaynaya oo weliba xoog gacantooda ku fushanaya dembigii. Wa rasuulahu la dagaalamaya, oo rasuulka Ilaahayna siday ula dagaalamayaan? Rasuulka Ilaahayna dee waxay ula dagaalamayaan, dee waxay diideen wixii rasuulka Ilaahay ugu yeedhayey. Birafdi limaa ducuu ilayh ayay diideen. Marka la dagaalanka Ilaahay ay la dagaalamayaan, Ilaahay qalab iyo hub ile kulama dagaalamayaane, awaamirtiisii iyo wuxuu u diiday ayay wuxuu u diiday bay la imanayaan, wuxuu farayna way ka tegayaan. Yuxaaribuuna Allah, xiraabaa la yidhaha xadkan. Yuxaaribuuna Allaha la dagaalamayay wa rasuulahu, waa dhuljiifkii weeye, oo wayascawna samaynaya ama wayascawna degdegaya fil ardi, arlada dhexdeeda u degdegaya oo ula degdegaya fasaadan fasaad, amba xaala kownihim mufsidiina xaala yihiin oo fasaad ku samaynaya arlada Ilaahay dhexdeeda oo dadkii dilaya oo dhacaya. Ma arkaysa? Wayascawn, asacyigu iminka waa alisraac weeye, way u dhaqsanayaan de, way xiimayaan. Wayascawna u degdegaya fi lardi, arlada dhexdeeda ula degdegaya, fasaadan ula degdegaya, baxaa leeyihiin kuwa fasahaadinaya, xagga way u dhaqsanayaan. Saa daraaddeed ba culimmadu waxay leeyihiin aayaddani waxay ku soo degtay nimanka muxaaribiinta la yidhaahdo, waa qudaacu duruq amba dhuljiifka. Qudaacu dariiq maxaa la yidhaahdaa? Waa koox isbahaysatay oo dadka ah oo dadka u gelaya magaalada hareeraheeda iyo halkaa magaaladu ay ka soo dadku ka baxayaan oo dadka dilaya oo dhacaya, ma arkaysa, oo dadkii cabsi gelinaya oo dee looga caagayo dhulkaba in la maro. Fasaadka waxaa ka mida dad aamina in guryahooda loo daato, dee se imikaba dee dadkii lagaga qaadayay iyagoo kooxa ah oo midyihii iyo wixii sita imika hub bay ku dhacaya, amba dadkii la dilayo guryaha loogu daato, amba suuqaba lagu dilayo inta kooxo isku kaxaystaan. Ijtimaacaadka iyo takharubaadka koox kastoo samayso wax fasahaadinaya waa kooxahan magaalooyinka jooga e xukunkoodu muxuu yahay haddaba? Inamaa jazaau aladiina, kuwii xukunkoodu wuxuu yahay amba abaalkoodu xadkoodu, yuxaaribuuna Allaha lala dagaalamaya, awaamirta Ilaahay qaadan waaye, wa rasuuluhu la dagaalamaya, diiday wuxuu rasuulku ugu yeedhayay, wayascawna u degdega fil ardi, arlada dhexdeeda ula degdegaya fasaada, iyagoo fasahaadinaya, an yuqataluu, waa kan xukunkoodii marka, an yuqataluu in la laayo weeye. An yuqataluu waa khabarkii, in la laayo weeye. Jazaauhum altaqtiil. An yuqataluu waa la tashdiidiyey oo waa dilkoodaa xumaa. An yuqataluu, an yuqtaluu Ilaahay ma odhan an yuqataluu, waa in la dildilo, waa in la laayo weeye, oo la dilo dil daran, ay qatlan dariican, oo inta dambe ay ku cibro qaataan. Aw yusallabuu, in la deldelo weeye, oo marka la dilo 3 cisho dambe meydkooda dibadda loo daayo, kaabadaha inta la sugo la arko se loo gelayo daydaygan. Aw yusallabuu, amba in la deldelo wey.
Mise labada dilka iyo salbigaba miyaa la ysugu daraya? Ahlucilmiga qaar waxay waa la ysugu daraya. Aw tuqadaca, in la googooyo weeye, oo hadday maal dhaceen, aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda in la jaro, min khilaafin xaalay yihiin lugaha iyo gacmahaasi isweydaar amba talantaali, gacanta midig iyo lugta bidix in la gooyo, haba tukubi kari waayaan, ha fadhiistaanu dadkaa laga curyaaniyo. An yuqataluu, in la dildilo wey. Marka dadkani markay dayday noqdaan amba dhuljiif ay noqdaan amba kooxa ay noqdaan oo iyagoo guruubkaa hubaysan ah hadday wax dilaan, mar waxbay dilayaan, marna dhac bay geysanayaan, marna waxay samaynayaan takhwiif iyo cabsigelin bay samaynayaan. Hadday dil ay la yimaadaan iyo dhac, labadaba waa la isugu daraya. Hadday wax dileen aanay xoolo dhicin, waa la dilaya oo dadkay dileen baa loo dilaya. Dabeeto marka la dilo dhaqsa markiiba loo aasi maayo ee waa in la kaabadaha la suro oo la arko inuun ahaa dayday amba kooxun inuu ahaa. Hadday xoolo uun dhaceen oo aanay waxba dilin, markaana lug iyo gacan baa la jarayaa. Ilan xiraabay ahaayeenoo takhwiif iyo cabsigelin baa la socda. Aw tuqadaca, in la jarjaro weeye, aydiihim iyo wa arjuluhum in la googooyo, min khilaafin xaalay yihiin talantaali isweydaan, oo gacantana waxaa laga jarayaa halkan mifsalka, kuuc baa la yidhahdaa af carabiga kuuc, ama mifsalulkafka ayaa laga jarayaa. Lugtana waxaa laga jarayaa qeybta kuraamaha ka hooseeya. Cidhibta miyaa la raacinayaa mise waa loo daynaya? Culimada qaar baa le cidhibta ayar ha ku socda ee waa in cidhibta loo reebo oo inta ka sarraysa la jaro weeye. Aw yunfaw, in la firdhiyo weeye, in laga mastaafriyo weeye, min alardi arlada laga mastaafriyo. Aw yunfaw, in la eryo weeye, min alardi arlada laga eryo oo laga mustaafuriyo, la tarxiilo. Dhulkan ay barteen ay tuugta ku noqdeen ee godadkooda godadkiisa ay kala baranayaan, waa in laga firdhiyo oo laga fogeeyo. Marka kutubulfiqhi baa ugu noqon doontaan axkaamta xiraabada. Ayib, oo arrintani sabab bay lahaydoo niman baa nebiga u yimi sal alla alayh wasalama, maaragtay Curayniyiinta ahaayoo kale amba cukul oo kale. Dabadeeto Madiine ayay yimaadeen. Rasuulku waa kii dee yidhi geelii madi sadaqada geela maala oo kaadida geela iyo caanihiisa isku darsada, ila waa dawo kaadida geela iyo caanaha la isku daro. Dee kaadi badan meesha ka buuxin mayside, dee waa caanihiibaad waxoogaa ku barxaysaa ood ku daraysaa weeye. Dabadeeto markii ay ladnaadeen ay bogsadeen ee xanuunkii haye ay ka ladnaadeen baa waxay sameeyeen geeliina way dhaceen, ninkii geela hayeyna way dileen, si xun bay u dileen. Dabadeeto nimankani Juhayna niman la yidhaah bay ahaayeen, amba Curayna amba Cukol ayay Madiine yimaadeen. Dabeeto jawigii Madiinay la qabsan waayeenoo way la qabsan waayeen, hawadeedii bay diideen. Dabadeeto markay xanuunsadeen baa nebigu yidhi geela sadaqada ordomaala, caanaha geela ku darsada waxoogaa kaadiya siibay sameeyeen. Markay dhergeenay naaxeen ayay gaaloobeen horta. Dabadeeto ninkii geela la joogayna indhahabay ka rideen oo bire indhaha ka geliyeen, geeliina way dhaceen. Waa kii rasuulka colka ka daba diray, barqadii baa la gaadhoo lasoo qabtay. Sidii ay waxu dileen baa loo dilay, lamana maaragtay waraabinaynin, dhiig joojinna looma samaynin. Waayo xiraaba waxaa la diidayaa fasaad, ummaddu inay amni la'aan iyo khalkhal ku dhacdo. Marka awdan ma litakhyiirba mise waa litartiibo? Oo maalan an yuqataluu waa hadday dil geystaan, aw yusallaba wada socdaan, aw haddaanay dil geysanay wax dhacaan, iyo haddaanay waxna dhicin in la musaafiriyaan, mise mas-uulka iyo imaamka meeshaa xukumaya isagaa maslaxadda eegaya. Oo maslaxadda wuxuu u eegayaa haddii dadkani ay maslaxaddu ku jirto In maaragtay dee la dilo uun layska aaso, amba lugayo gacmaha in la jaro, amba la mastaafuriyo, khiyaar baa la siiyey. Kolba xukunku doonuu qaadan karayaa, mise sidan ay tahay tartiibtaasay ku soconaysaa. Labada qowlba way jiraan. Waxaa xiraabada soo raaci karaa kufsiga, khasab lagu xoogo dumarka, amba magaalaha lagu kufsado amba miyaha lagu kufsada, ee ayada laftigeedu waa uu soo geli karaaba. Oo wakhtigii rasuulka dee qisadii dhacday baa jirtayoo haweeney Madiine subax, salaaddii subax ayaa ninku soo baxay, deeta uu kufsaday. Markuu kufsaday ayaa nin baa ku soo baxay, ninkii baa ka qayliyey oo ka riday, maaragtay kii kufsadee mooye kii u soo gurmaday unbay tidhi kanuu ahaa kii kufsadayba. Dadkii soo yaacayna kii unbay qabteen, waarige waarde anugu ninkan un baan u gargaaraya, waarde anu isagii baaba la yidhi hala dilaba. Ninkii wuu iska tegey, iska soo maydhay, isagoo socday yii ninkan waxba muu samaynay, anaa dilay, anaa kufsaday, iska sii daayay. Iimaankooda caynka ahaa, ninkan waxba ma samayn, isagiina lama dilin marka. Waayo markhaati maar Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala in la dilo weeye. Markaa u noqda kutubulfiqiga ula noqonaysaan, waqti badan uma hayno. Aw yunfaw ila masaafuriyo min alardi, oo haddii ninkani khatarba uu yahay oo iminka haddii Hargeyse laga mastaafuriyo Burco la geeyo, Burco wuxuu ka bilaabayo, maxaa la samaynaya? Culamada qaar waxa waa in la xidho weeye, waayo nafigii haddaan laga baxsanayn xadhig baa loogu bedelayaa. Sidaa daraaddeed baa dowladihii hore muslimiinta qaarkood ayaa dadka nooca noqda waxay ku xidhi jireen jasiirado cidlo ah, jasiirad badweyn ku dhex taallo oon cid kale ugu gelayn ayaa lagu xidhi jiray. Dalika aw tuqadaca in la jarjaro weeye aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin xaalay yihiin talantaali isweydaar. Aw yunfaw in la mastaafuriyo weeye min alard. Dalika ciqaabkaas lahum ayaga khisyun buu u yahay. Marka lahum waa khabarka muqadamo khisyun ah, ama waxaad tidhaahdaa daalika ciqaabkaasi khisyun dullinimo weeye. Daalika kaasi lahum xaalu ayaga u sugnaaday khisyun weeye, oo khabarkiiba halkaa aynu dhigno waa dullayn fi dunyaa lagu dullaynayo. Ama daalika kaasi lahum khisyun buu u yahay. Marka jumladaa dambea khabarka hore dhacaysa, fi dunyaa lagu dullaynayo. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun bay leeyihiin, cadaabka oo cadiim weyn. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay qabla an taqdiruu intaydaan awoodin calayhim, intaydaan qaban. Suuqay galeen, dayday bay noqdeen, intaan la qabanin bay ka toobad keeneen wixii. Meesha markaa laba xaq baa dhacaya. Xaq waa xaqii Ilaahay, oo xaqa Ilaahay wuxuu ku dhacayaa towbadda oo toobad keeneen Ilaahay markaa isagu toobadkeenkaasuu kaga dhaafayaa. Amaa hadday dad dileen iyo hadday adduun qaateen, labadaba xaqii waa lagu yeelanayaa, xaqii waa lagu yeelanayaa. Ila aladiina taabuu kuwa toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan karin aydaan qabanin calayhim ayaga. Mar haddii la qabtay xukunkaa lagu fulinayaano ma jirto xukunkaa fulaya. Faclamuu ogaada ana Allaha alla gafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim, waana allaha naxariista badan leh weeye. Yaa ayuha aladiina ittaquu llah, alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ittaquu llah, alla ka baqa oo yidhi samaysta gaashaan aad kaga gaashaamataan cadaabka Rabbi. Attaqwa maxaa la yidhaahdaa? Waa bificli alawaamiri waijtinaabi nawaahi calaa cilmin. Wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka fogaato, wuxuu ku farayna aada la timaado adoo aqoonu leh. Waxaan inuu dembiya in aad uga tagto dembinimadiisa, waxaan inuu wanaagsan yaho sharci yahayna sharcinimadiisa inaad ku samayso. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ayib, taa sameeya baa la yidhi. Wabtaguu raadiya oo ku doona, ay udlubuu bay ka dhigan tahay, ilayhi ila Allaahi alle ku raadiya, ibtaquuda ku xidh, alwasiilata waxaad ugu dhowaataan, waa mafcuul weeye. Wabtaguu raadiya alwasiilata alle waxaad ugu dhowaataan ilayh, ilayhi waxa isaga alle ugu dhowaataan. Alwasiila haddaba maxaa la yidhahdaa? Wasiila waxaa la yidhahdaa altaqarubu ila Allah baa la yidhahdaa, sida mufasiriin badani ay ku fasireen.
Wala kaalaya Ilaahay waxaad ugu dhowaataan, oo Ilaahay waxa loogu dhowaado waa inuu wuxuu Alla ku faray aada la timaado, ficil ahaan wuxuu Alla kaa reebayna inaad ka tagto. Alwasiila maaha sidan dadka qaar imika u qaateen mutaakhiriinta dambe oo qofku inuu samaysto wax isaga iyo Alla u dhaxeeya oo yidhaahdo Ilaahay baan ciddaa usii maraya, weli baan u marayaa, amba nebi baan u marayaa, amba cid kaleaan u marayaa. Sax maaha. Alwasiila salaada laftigeeda wasiila aqrabu wa aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, waa wasiila kanaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Marka wasiiladu taa weeye. Tawasulkana waa in la fahmo oo tawasulku mamnuuc iyo mashruuc labadaba wuu u qaybsamaa. Rasaa'isha laga qoray u noqda, waxaad u noqotaan si aad u fahamtaan kitaabka uu leeyahay risaalada Sheekh Albani raximah llah, Atawasul anwaacuhu wa axkaamuhu, amba Alqaacidatu aljaliila fi altawasuli walwasiila, Ibnu Taymiya uu leeyahay Sheikh lislaam raximah llah. Amba waxaad raadisaan wadaadkii Suuriga ahaa kitaabkiisii Atawasul ilaa xaqiiqati tawasul, bisaadka hore, Atawasul ilaa xaqiiqati tawasul. Ayb, marka waad fahmaysaa. Marka dad inta badanna istiqaasada oo gargaar in la weydiisto iyo wasiiladaa iskaga khaldan. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, ku jihaad. Aljihaadu fii sabiili illaahi baa min alwasiila ka mida. Wajaahiduu jihaada fii sabiilihi, Ilaahay dariiqiisa, liiclaa'i kalimati illaah, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan, si aad u liibaantaan oo wax alle waxaad ka baqanayseen aada uga badbaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Ilaahayna wasiilaa u raadsada subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo markay cadaab galaan tanaa dhici doonta, ile khabar bay u baahan tahay jumladani, khabarkiina low ana lahum buu noqonaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low ana lahum hadduu ayaga u ahaan lahaa cadaabka markay galaan amba qiyaamaha, maa fi lardi arlada waxa yaallo oo dhan hadday iyagu lahaan lahaayeen, jamiican xaaluu yahay, wa milahu kaa mid la midina macahu ahaan lahaa, oo arlada muggeediiyo in lamida haddii loogu dari lahaa, oo maxay loo siin lahaa? Liyaftaduu si ay isugu furtaan bihi isaga kaa la siiyey madkuurkaba iskaga celiyo, min cadaabi yowmi alqiyaama, yowma alqiyaamaha cadaabkiisa si ay isaga furtaan, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum ayaan. Bini aadamku waxa uu ugu jecel yahay waa maalkiisa iyo xoolihiisa wey. Markay naftu taagan tahay waxa uu ugu jecel yahu isku furan karaa waa maalka. Maalkiisii baan maanta waxba u taraynin. Maalku wuxuu wax ku tarayaa adduunyada markaad joogto inaad la baxdo sadaqad, la baxdo awqaaf aad samaysato, muslimiinta aad ka caawiso, masaakiinta aad wax tarto, taasuu wax ku taraya. Haddaad dhimato dad wanaagsan dee hadduu Alla kaa reebay waa dhici karaa xoogaa sadaqadaa inay kaa daba tuuraan oo kaa daba keenaan. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low ana lahum, khabarku halkaasuu dhacaya, low ana lahum jumlada jumlatu shardina wey, hadduu iyaga u ahaan lahaa, low ana lahum maa fi lardi arlada waxaa ku sugan jamiican haaluu yahay, wa milahu kaa mid la mida arlada dhushiisa yaalay, macahu hadduu ahaan lahaa arlada muggeed oo la laba jibaaro wey. Oo maxay loo siin lahaa? Liyaftaduu inay si ay isugu furtaan, liyaftaduu si ay isugu furtaan bihi isaga iskaga furtaan min cadaab kaa la siin lahaa, maa tuqubila lagama aqbaleen minhum ayaga. Ilaahay laaluush ma qaato, umaba baahna. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim u xanuujiya. Aliimkani bimacnaa mu'lim weeye. Markaa gaaladuna marnaba ma badbaadayaan, wax kasta ha sameeyaan, wax kasta isku dayaan inay isku furtaan. Wasaariqu waladii saraq, ka tuugga ah, cafwan, yuriiduun waxay doonayaan, waa markii cadaabkii gala, yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, inay naarta ka baxaan bay doonayaan.
Wamaa hum manay ahaanin bikhaarijiina kuwa ka bixi doona minhaa, ka bixi maayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaar. Wamaa hum may ahaanin bikhaarijiina kuwii ka baxaya minhaa ay min annaar. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiim daa'im ah, joogto ah. Walahum cadaabun bay leeyihiin muqiimun daa'im ah, ka bixi maayaan. Kana waa tuuggii iyo haweeney tuugaa, tuuggaa la horreysiiyeyoo tuugada ragga iyo dumarka raggaa ku dhiiran, raggaa ku dhiiranoo dee raggu waa aragtay badankii adiga yaqa. Wasaariqu ashaasi bimacna aladii wey. Wasaariqu ka tuugga ah iyo ragga ah iyo wasaariqatu haweeneyda tuuga noqotaa hadday waxadaan, faqdacuu gooya aydiyahumaa labadooda gacmood jara, midba gacanta uu wax ku qaaday gooya, ila iskuba mar wax may xadin ee mid walba gaarkiisu u xado waa tuugada weeye. Tuuga maxaa la yidhaahdaa marka? Wasaariqu waa isim mushtaqa weeye, min asariqa baa laga keenay, waana muxallaa bilal oo asmaada mawsuulada sifadeedu waa sariixa. Wasaariq tuug maxaa la yidhaha haddaba? Tuug ow maxaa tahay? Tuug waxaa la yidhaahdaa huwa aladii ya'khudu almaala calaa wajhi alikhtifaa'i min maalikihi aw naa'ibi maalikihi. Waa inuu qofku si qarsoodiye xoola u xado, qofkii lahaana uu ka xado, amba qof uu qofkaasi u dhiibtay amba uga wakiil ah. Aladii ya'khudu almaala bishardi waxaanuu xaday ee gacanta loo goynayaa waa inuu xoolo yahay. Oo maalan hadduu khamri xado ma tuugba? Gacanta miyaa la jaraya? Maya, la jari maayo. Khamrigu xoola maaha cinda shariica, lianna alkhamra laysa bimaali. Adiga arkida bileysku iyo waa ku burburinaya, jijabinaya, xoola maaha sharcan, weligiiba xaaraan ha ka gurto, xoolo maaha. Haddii sidoo kale ilmo caruura uu xado oo ilmihii caruurta ahaa uu iibsaday xorta ahaa, kaasina saariq ma noqonayo, la odhan maayo. Waa inuu ka xado oo waa inaanu qofkii lahaa si qarsoodiye uga qaato. Hadduu xoog kaga qaato waataynu ka soo hadallo, waa xiraabadii kuwaas. Xoog hadduu isticmaalo waa baab kale weeye. Amba qof baa uu hayay uu ka xaday, ma ogtahay? Mararka qaarkood ayaa dayacaaddu waxay kaba imanaysaa dadka hantida leh ayay kaba timaadaa, oo tuug xariifa u imanaya oo meheradii intuu soo galo ayuu odhanayaa shaygaa ii dhiib, wuu dhiibaya. Kaasuu odhanayaa khaanadda ee kabta halkaa saaran baan doonaya. Intuu iska tagaabo intii uu sii dhabbinaya. Qaladka dhacayaa leh, adiga maxaad xagga u dambaysa? Ayaa lagu adeegsanayaa uun? Maxaa ta adugu babahashana waladan lagaga shaqaysiiyo, rumuut baa lagugu hagaya. Haddii rumuut lagugu hagayo dee waxay noqonaysaa nooc kale, xukun kalea ka soo baxa markaa meeshaas. Markaa faqdacuu jara aydiyahumaa gooya, markay ku caddaato qirto isagu, ambaba laba markhaati ay ku furaan, amba laba markhaatiba. Faqdacuu aydiyahumaa gooya, gacmahana intaasunbaa laga jarayaa. Waa qadculyad alyumna weeyi, oo waxaa la eegayaa waa la jaraya, macaafarihii baa lagu daraya. Halkee laga goynayaa gacan? Marka shareecada luqada carbeed garabkay ka soo bilaabantaa, suxulkay noqotaa, kala goyskaasay noqotaa. Inta la jaraya waa intan, intaasaa la goynayaa. Alxadku waa kafka weeye, ma ogta iminka la jaraya. Ayib, ilaa marar kale gacanta iyo falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan ayiban, waa ilaa suxulka, wa aydiyakum ila almaraafiq. Maxaa intaa loo jaraya? Jazaaan abaalmarin, waa mafcuulu lahu wey. Jazaaan abaalmarin daraaddeed baa loo goynayaa, bimaa kii lagu abaalmarinayo kasabaa ay shaqaysteen ee tuugada ah iyo jariimadan. Nakaalan waa mafcuulu lahu yana, nakaalan ciqaabid aawadeed baa loo samaynaya, ay tankiilan lahuma, waa joojin weeye. Nakaalan ciqaabid aawadeed ayaa loo jarayaa, waayo tuuggu markuu ogaado in gacanta la goynayo tuugada way joojinayaan. Asalka annakaal Waxa la yidhaahdaa hoggaanka lagu xidho xoolaha baa la yidhaahdaa, amba seetada, si aan neefku u baxsan. Markaa xadkan tuuga gacanta la goynaya waa dabar buu u yahay, dabar nakaalan, dabar aawadii baa loo jaraya in la dabro kii lagu cabsayno. Wallaahu alla casiiz, Allahan cid walba qaalibka ka aweeye, cid walba muquuniya, la beegsanin, xakiim waa Allaha xukun iyo xikmadba u saaxiibka ah isagu iskale wey. Haddaba qadarka gacanta lagu goynayaa waa imisa? Waa rubcu diinaar weeye. Maalan alaabtan uu xaday amba lacagta uu qaatay hadday u dhiganto 1 garaam iyo rubci, waa garaam iyo rubci hadduu xado lacag u dhiganta gacantaa la jaraya. Hadday ka jara yaraato la jari maayo. Garaamku dee wuxuu noqonayaa intee, wax yar buu iska noqonaya. Imka meelaha garaamka dahabka dee 60 ayuu amba 70 ama 100ba ha gaadho ayuu marayaa, iyo rubcii intaa hadduu gaadhaa la jaraya. Cidda jaraysaana waa ayo? Waxaa jarayaa mas-uulka muslimkaa ay waajibka ku tahay xadkan inuu oofiyo. Hadduu fulin waayo dadku waa inay ka dalbadaan, ummaddu way ka dalbanaysaa, waxay odhanayaan xadkan fuli. Mararka qaarkood hadday tuugadu dhacdo, culimmadu ay leeyihiin shubha iska jiri kartana, waa in loo kaadiyaabay leeyihiin. Maalan gaajaa dhacday, majaaca, gaajo daran, macluul baa dhacday, xaaladaasoo kale culimmada qaar baa le dib ha loo dhigo. Mararka qaarkood haddii jihaad la galo oo bilaad alkufrigii gaaladii la dhex galo oo dee raggii jihaadaya qaar ka mida ay wax taataabtaan, ayaga laftigooda waa in dib loo kaadiyana way yidhaahdaan. Alkhulaasa, tuugga iyo tuugada labadaba xadkaasaa lagula dhaqmayaa. Waxaana la horreysiiyey iminka ninkiibaa la horreysiiye, wasaariqu baa la yidhi, isagaa ka dhiiran haweeneyda xagga sinadana iyagaa la horreysiiyeyoo dee iyaga la-aantood baanay bahashaasi hirgelayninba, ma ogtahay? Faqdacuu aydiyahumaa jara, rubcu diinaarkaasaa lagu jarayaa. Haddaad tidhaahdo niyow gacanta waaba 50 halaad weeyaane, adiguna waxaad leedahay ha loo jaro wax $100 iyo in yar ayaad leedahay gacanta ha loo gooyo, waana 50. 50ka gacantu waxay tahay markay tahay gacan sharaf leh, gacan sharaf leh oo dhowrsan markay tahay. Laakiin gacan xunoo tuuga ah markay noqoto, wax qiimaa oo Ilaahay agtiisa ku leedahay ma jirto. Si dadka looga badbaadiyo markaa waa in laga jaro weeye, waa in la gooyo oo meel wax ku qaadaba de uu waayo. Masaladana dee waa u noqon kartaan kutubta tafsiirka ee mudawalaadka ah ayaynu u doonanaysaan. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: faman taaba, qofka toobadkeena, waa tuuggii cadaystaa uu ka soo noqday. Waa inaan tuuggii lo odhan anigoo kii maanu hayn awalberigii, amba nashaal ha noqdo, jeebadda ha ka saaro, amba guryaha ha jabsado, ama og tahay kuwa yare kooxee moobilada qaadanaya waa xiraabadii kuwaas, kuwa waa in la laayo, waa in dowladda la yidhahdo laaya, xadhigan iyo waxa lagu xukumayo dan ku joogsan maayaan. Faman taaba, qofka ila waa koox weeye, wahala haysitaan adiga arkaydi, waa qudaacu duruq weeye. Faman taaba, qofka toobad keena, min bacdi dulmihi, dulmiga uu sameeyey dabadii, min bacdi dulmihi, dulmigiisa dabadii, oo aslaxa, hagaajiya camalkiisii, wa aslaxa, ee dadku wax ka dhacay dee garanayo, o yidhahdo nio hebeloo berigii intaasa igu baxsataye, dee waxba ma haya, marka Ilaahay soo geliya ayaan ku siin doonaa. Waana iska celiso amba ii xalaale aad tidhaahdo, ilaa inaad xariif tahay uu ku yaqaanay, soo maaha? Xariif inaad tahay uu ku yaqaanay xirta jeebka. Marka waa inaad tahay niyo saamax, wallahi berigii in yar baa igu baxsatay. Fa ina Allaha alla yatuubu calayh, alla wuu ka toobad aqbali doonaa weeye. Laakiin xaqii bini aadamka yaalla mar walba, xaqa bini aadamka iska celi. Ciddaad ka qaaday haddaad garanayso weeye, cidda hadday dhimatayna ciddii dhexalkeeda lahayd baad siinaysaa. Haddaanad garanaynba ciddii dhexalkeeda lahayd iyo ciddaad ka qaadayba waxaad u bixinaysaa sadaqa. Sadaqadani maaha mid adigu la baxayso, tasfiya baa la yidhaha, adaa isa safaynaya, atasfiya ayaa la yidhaahdaa. Fa ina Allaha alla yatuubu calayh, alla ayaa ka toobad aqbali doona. Ina Allaha alla gafuur, Waa Allaha dembi dhaafista badan weeye, Raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Marka hays odhanin tuugun baan ahaan jirayoo Ilaahayga waa lagaa toobad aqbalayaaye, ha ku sii soconin bahasha. Bahashu waa khatarteeda ayay iska leedahay, oo xataa qaarkood baaba dila qofka is yidhaahda sheeg markuu arko isagoo baadhanaya, waabay ku dilayaanba, waa lafahayga ii dilayaan buu ku odhanaya. Arkada haddaad tidhaa miskiinka. Alam taclam, miyaanad ogeyn? Mid tuugay ka sheekeynayeenoo wallahu aclam, waxay goormay kugu daraydo oday reer miyaan ka saaray buuri. Sidaadu u taabtay bootaduu booday laamiga ayaa gaadhinadu ku dhuftay buu dul maray gaadhina. Naxdinta iigu daraan weli xasuustaa waa taasuu yidhi, waa taasuu yidhi. Waayo dadka qaarkoodunbaa ay aada uga fekera maarata waxyaabaha. Alam taclam, miyaanad ogeyn ana Allaha alla lahu inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala mulku samaawaat, saadka waxaa ku sugan oo dhan Rabbi inuu iska leeyahay, iyo walarda arladaba. Yucadibu alla wuu cadaabaa man yashaau kuu doono, waa qof iimaan leh laakiin dembi iyo xumaan la yimi, Ilaah hadduu doono wuu cadaabaa. Wayakfiru wuu u dembi dhaafaa liman yashaau kuu doono. Hadduu tawxiid ku dhintay Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa oo qaladaadkii hadduu doono weeye. Rabbi cadaaladiisay ku xidhantay, haddii kalena wuu ka jari doonaa. Wallaahu alla calaa kulli shay wax walba qadiir, Ilaaha kara weeye subxaanahu wa tacaala ee aan markaa mustaxiil ahayn. Biduuni cajsin buu alla ku samaynayaa, wuxuu doonuu karayaa, waa wixii dee markaa ay suurtagal tahay weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.